العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaantiin ardayda, macallimiinta, martida, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada haddaan hadalka boobsiiyo, salaaddii bayna haysa, waana in badanna waa joognay. Laba kelmadood baan odhanayaa. Kelmadda hore waxa weeye, Ilaahay wuxuu ina yidhi: "Wadcuunii wastajiib lakum." Ilaahay ibarya buu anagu idinka ajiibaya. Ilaahayna ballantiisa kama baxo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadka mu'asasata Al Aflax sameeyey, aasaasay, intaa oo qof qur-aanka soo baray intaa oo sannadood, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannaat alfardowsa Ilaahay inuu geeyo, ugu deeqo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa waalidiinta ubadkaa dhashay ee hawshaa soo gashayna Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan intaa ku darayaa, Ilaahay abaarta ayna haysana ha ka qaado, Ilaahay naga dulqaado. Nabadgelyo caamana waynu haysanaa. Intii aan halkaa fadhiyey laba kelmadood bay igu soo dhacay oo odhanaya: "Wa adcamahu min juuc wa aamanahu min khawf." Bini aadanka ifka waxa ku hela waxa ugu xun gaajo iyo amni daro. 28-kii May 91 baa laba nin waxay ka soo degtay airportka Hargeysa. Markay soo degeen waxay sitaan biyada bahashaa biyaa lagu cabo oo ay Jabuuti ka soo qaateen. Gaadhi ma jirin, wax kale ma jirin, waxay ka soo lugayeen airportka ilaa downtownka Hargeysa. Waxaa dhib ku noqotay qof kastoo ay arkaan inuuna yidhaahdo: "War qascaddaana siiya, waxbaanu ku shubanaynaa." Mid gaas yidhaahda waan ku shubanaya. Mid halkaasaynu ka joognay waxayn, maantana halkaasaynu fadhinaa. Ilaahay waxaasuu ina siiyey, Ilaahay anugu mahadnaqno. Ilaahay waxaa ina siiyey, halkaa inaga keenay. Allaahuma laka shukru walaka alxamd. Waxa kale oo amniga aynu haysanno daba miduun baan ka soo qaadaya. Markii aanu soo koraynay waxaan garanayaa carruurta markay malcaamadaha ka soo rawaxdo, eyda dhagxisa, qofka maskaxdaygu wax uga dhiban yihiin dhagxisa, oo qofkii uu dadka laayo. Maanta arki maysid qof ey baacsanaya. Eygii ammaan buu helay, oo qofkii maskaxda wax uga dhignaa ammaan buu helay, oo dadkiibaa ammaan helay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa an tucuduu nicmatallahi laa tuxsuuha." Haddaanad hoos u eegin waxaad haysato waa dhibaato. Marka waxaan leeyahay, Ilaaha amnigayna siiyey, barwaaqadaana ina siiyey, allaahuma laka shukru walaka alxamdu. Sheikh Aadan Siirana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, waa sheekh albeledkii, waa abba ruuxigii. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad taama isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ee xanuunsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.